Doonaa xaaladda Soomaalida iyo noloshooda marka la eego waddankan, bal inay sawir naga siiso. Waxaan kaloon ka wareysan doonaa sidoo kale xaaladda dhalinyarada Soomaalida ee waddankan ku koraya iyo mustaqbalka waxa ay rajaynayso marka ay fiirisay ama qiimeysay guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Birmingham. Aamina, aad baan ugu faraxsanaya kula kulmana.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama ayaan le, waa ku faraxsannahay aniga adoo waqti dheer isla soo shaqaynay, isku mihnad ah, maxay ahayd toonay bulshada hal layn kaga jirna inaan isugu nimaadno Birmingham, especially xafiiskaygii iyo meeshii aan deganaa, aadaa ugu faraxsanahay.
Soo dhow, Aamina. Aad aan u mahadsan. Sidoo kale Aamina, waa kaaga mahad celinayaa ma aragtay kulankeenna iyo sida qiimaha le aad ii soo dhaweysay. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal Aamina inaan kaa wareysto guud ahaan sawir naga sii qofka aan imaan ee laga yaabo inuu jecel yahay inuu mustaqbalka Birmingham ku noolaado. Magaalada Birmingham sawir naga sii, waa magaalo caynkee ah?
Okay, horta Birmingham waxa waaye gobolka England ayay ka tirsan tahay. Dadkeena markay dhahaan wadanka Ingiriiska, weliba dadkeena marka anaga aan wadanka joogno Ingiriiska ma kala fahmi jirin intuu yahay.
Ha, waa sax.
Marka wadanka Ingiriiska marna waa United Kingdom, boqortooyooyinka midoobay, marna North Ireland ka baxsan, markaas waxay noqonaysaa Britain. Marka Britain ay ka tirsan tahay ama United Kingdom, labadaba gobolka England gobolka la yiraaho ayay Birmingham ka tirsan tahay, waana caasimada labaad. Waxa ay dhacdaa ama ku taallaa gobolada dhexe. Waa marka annaga aan meesha annaga gobolada dhexe aan ka qabna Soomaaliya, waxaa la yirahdaa gobolka West Midlands.
Aad iyo aad.
Midlands waa West iyo East kale yahay. Marka West Midlands ayay magaalo madax u tahay ee Birmingham. Waa magaalo weyn, waa magaalo marka annaga danaheena laga fikerayo muslimiin fara badan ay ku nool yihiin. Waa magaalo aadan diintaada xaggeeda ku qaloonaynin, oodan ku cidloonaynin. Waa magaalo aad wax badan arkayso, dad adiga wax badan kaala mida oo dhaqan ahaan kaala mida oo sidaada oo kale hagoogan. Waa magaalo aadan ciil u qabaynin masaajid aad ku tukato, oo masaajidyo badan ay leeyihiin. Soomaalida kaligeed ma garanayo haddii dib wax loo furay, laakiin ogaantay ilaa 7 masjid ayay lahaayeen Soomaalida kaligeed. Magaalo waxa waaye ganacsi, waa magaalo Soomaalida degan badankeed ay shaqaysato, waa magaalo ganacsiga ugu badan ee haweenku maamulaan oo ku yaalaan waaye. Magaaladaas inaa aragtaa umalayna mool ay leedahay, malls ay leedahay, oo dukaamo waaweyn ay leedahay, oo Soomaali leedahay ay leedahay. Wadadan hadda aan joogno iyo wado kale oo Stratford la dhahaayo, labadaas wadaba labada dhinac businesska Soomaalida ah aad ugu badan, ganacsiga Soomaalida.
Ugu badan.
Meeshaan hadda xafiiskeyga oo igu dhex wareysanaysa wuxuu ka furan yahay mallka weyn ama shoppingka weyn ee Horyaal Business Center uu ka dhex furan yahay. Mid kalaa qabnaa, Salaama la dhahaayo. Marka horta taasi waa ta guud. Waxaa kale oo ku badan magaaladan iskuullada islaamiga ah, waayo qofka waalidkaa joos oo leeyahay. Qaarna waxa waa iskuullada wadanka oo caadiga ahaa ilmaha geysana, qaarkana iskuula islaamiya.
Publica.
Iskuullada islaamiga meesha aad ayay ugu badan yihiin.
Waay.
Waxaa kale oo lama ilaawaana ayadan oo in la xuso mudan, magaaladan waxay qabtaa ururo dhalinyaro, khaasatan waxay qabtaa urur la dhahay ardada oo jaamacadaha ay ku midaysan yihiin. Aniga weli lama kulmin, laakiin jiritaankooda waa ka warqabaa. Waxaa jira community organizations oo fara badanaa jiro, inkastoo meel kastaba community organizationska dhibaata naga haysato oo qaabka aan u fara badan nahay iyo waxqabadka aan Soomaalida u qabanayno ayna islahayn, ma garatay?
Ay aada u yartaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin community organization fara badan ayaa jira oo howlaha ay qabtaan ay ku kooban yihiin inay saacidaan oo dhinaca luuqadda iyo la xiriirka laamaha dowladda ay dadka Soomaaliyeed ka saacidaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa warbixin aad iyo aad u dhammaystiran. Marka laga fiiriyo magaaladan Birmingham, maxay caan ku tahay taariikh ahaan?
Horta haddii su-aashaan laga weydiin lahaa waddankaygii oo la dhihi lahaa magaaladaas maxay caan ku tahay, waxba iska ahaan lahayd.
Ha, xarunta muslimiinta ee Yurubna waa lagu tilmaamaa.
Waa lagu tilmaamaa. Hadda waxa kale oo beri ay ahaan jirtay magaalada shoppingka ugu weyn uu ku yaal, laakiin hadda waa laga qaada oo Westfield shopping oo London ayaa Stratford iyo West London laga dhisay.
Aad iyo aad.
Marka Bullring shoppingkan beri buu wuxuu ahaan jiray shoppingka ugu weyn oo maxay ahayd tonay oo qaaradda Yurub ayuu ahaan jiray.
Airport international ahna waa qabnaa, laakiin hadda wax gaara oo ay caan ku tahay oo ku istaagayso waxaa ugu badan diversiga, dadka macnaha oo kala dhalashooyinka duwan Ayay aada ugu faantaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, waa magaalo ka duwan systemyada oo ka dhisan London oo kale, Soomaalida oo aada ugu badan tahay. Halkan systemka waa ka duwan yahay. Waxaa aada uga duwan systemka siyaasadda. Badanaa xisbiga Labourka ayaa awoodda magaaladan mar kastaba leh oo ilaa hadda kama dhicin.
Xoog ku leh. Waa run.
Xisbiyo waxaa jira aada ugu liito oo iska jooga beledka, waa iska joogaan, laakiin wax naf leh dhinaca siyaasadda ma helaan.
Kama helaan.
Lib Dem ka mid ah, Liberal Democratic xisbiga la dhahaayo. Conservativeka waa iska fiican yahay. Waxaa kaloo jira inay iminka isku dayayaan xisbiyadu inay Soomaalida aada u gaaraan. Annaga mar walbaba waxaan nahay dadka laga tirada badan yahay, kuwooda ugu sii tirada yar ya ama kuwa laga tirada badan yahay kuwooda ugu sii tirada looga sii tirada badan yahay ayaan nahay meel walbaba.
Aad iyo aad. Yar laga sitarada Waay.
Waxaad moodaa in aadna lagaga horeeyo oo dadkii xataa Yurubta bari ka imaaday oo markii dambe yimid oo Boolishkii iyo ay ka mid yihiin inay annaga aada nooga horeeyaan.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Laakiin hadda waxay moodaa inay soo yara fahmayaan. Maalin dhaweyd waxaan la kulmay qof ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo aniga ogeynba soo wacay oo halkan iigu yimid oo doonaya inuu Soomaalida gaaro oo uu ogaado macnaha waxa ay rabaan. Marka wax hadda gaar hoy caan ku tahay ma garanayo, laakiin waana meel beero leh oo xoolo leh waaye, sidii wadankeennii oo kale.
Aha, ma jirto. Waay, marka nolosha ha aad iyo aad. Marka nolosha laga hadlo, nolosha guud ee magaaladan ku dhisan tahay, maciishadoo kale maxaad?
Horta aniga waxaan soo degay saddex magaalo ayaan loo inkastoon on wadankan Ingiriiska saddex magaalo ka soo degay. London aan soo degay, gurigaan kireystay, midaan gatay, mortgage aan bixiyey, ilmaan ku korsaday. Haddana waa soo guuray London banaankeeda, meel 32 mayl u jirto, Luton la dhahaayo oo gobol Bedfordshire la dhahaayo oo haddana degay. Saan oo kale Soomaalida ku badnayd, laakiin magaala yar waaye. Iyadana waa soo arkay, halkanna waa soo arkay. Halkan horta waa meesha ugu jabneed oo aan reerkayga ku maamusho.
Maciishada.
Horta xafiiskan aa arkayso, qol noocan oo kale ah London beeca hadda halkan aan ku helay ma ku helaysid.
Kuma helaysid. Waa sax.
Markaad rabto waxyaabaha aniga aan u soo guurana waxaaba kamidaba inaan waxaan rabay shirkad madax banaan samaysto. Shirkad madax banaan markaad samaysanayso, horta waa inaad meeshaad dejin laheed heshid, soomaada garan, waana meelaad ka bixi karto lacagteeda inay tahay waaye ood kiradeeda ka bixi karto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo waa sax.
Marka horta maciishada wadanka markay kacdana wax kasta meel kasta waa ka kacaysaa horta. Laakiin qofku markuu saaxiib ciyaal yahay, Soomaali haddaan nahay annaga badanaa qoyska ugu yar afar cunug oo dhalay.
Waa sax.
Kan ugu yar, haddii kalena 7 iyo 9 iyo 12 iyo aba maraynayaba oo Ilaahay iska kaaya barakeeye.
Waa run. Maasha Allah.
Marka waa meel haddaad wax yar shoppingka la tagto ku soo goynayso. Midda kale waxaa jirto oo in la isla fahmo u baahan, dadka muslimiinta sidoodaba oo qaaradda Asia ka yimaada, meelaha ay ku badan yihiin maciishada waa jaban tahay. Sababtu waxa ay tahay, horta iyaga dad lacag ku dheela ma aha. Soomaalida dad lacag ku dheela waaye. Maanta cuntaa karine, kiilo baasta oo dugsiga ku jirto ah, haddana hadhow bariis la karina, tii lama cunaayo. Dadkan saas ma aha. Dadkan wax yar oo cunto dhaqameedkooda ay karsanayaan, waxaas yar oo ku filana waa cunayaan, ayaga oo dhanna isbeesadoodu waa yartahay. Marka aad ku dhex nooshahay dadka qaaradda Asia ka imaada oo muslimiinta ah, adi xataa haddaa beeso ku dheel tahay oo dhaqaalaha ku xun tahay, ayaga daraadood baad u helaysaa nolol jaban.
Aad iyo aad, waa arrin fiican.
Fruitka oo kale hadda waa aragta xafiiskayga daaqadiisa dil rabto, fruit badan
Daadsan yaalla ayaa lagu iibinaya.
aad arkaysaa meelo aad ka gadato. Haddaa supermarketka tagto double waaye lacagtiisa, laakiin haddaa inta ka gadato kiilo maxay ahayd orange ah oo liimo ah, ama kiilo waxaaga oo tufaax ah, ama kiilo oo moos ah, waa ka raqiisisan tahay.
Moos ah.
Marka horta jabnaanta taasaa keeni.
Maciishada.
The more oo meesha deegaanka oo Londonka soo fog yahana waa ka raqiisisan yahay sideedaba. Hadda markaad xagga u sii dhaafta ka sii raqiisisan.
Annaga laakiin waddankeeni waxaan ognahay mar kastoo aad Xamar u sii dhawaato nolosha waa raqiisanta.
Nolosha raqiisisan tahay, maxaa yeelay taas waxa waa qaab kala u shaqaynaa annaga.
Ha, mar kastoo Xamar ka fog tahay, Xamar mar kastood ka fog tahayna nolosha waa adkaanaysaa.
Nolosha waa qaalisan tahay.
Waa sax.
Halkan waxaa waaye inta aad London ka soo u dhawaataba nolosha waa qaali, waa qaali. Inta aad London ka soo sikato ood ka soo durugtona nolosha waa raqiis.
Aad iyo aad, waa arrin fiican. Marka aan ka hadalno Soomaalida, mujtamaca Soomaalida ee ku nool magaaladan Birmingham, Maxay u badan yihiin? Ma dad dhexe?
Qoysasaa u badannahay oo ilmo leh. Ma dhihi karo furiinku waa ku yaryahay, laakiin anigu maadaama aan laba magaalo kale soo degay, halkan meesha ugu badneed oo qoysas wada jira oo Soomaaliya oo hooyadii aabihii wada dhan yihiin aan ku arka waayo meesha ugu badan. Sababtuna waxaa keenaya ayaan le wax kasta sababay leeyihiin. Sababta waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed oo magaaladan ku nool waa dad ka soo guura wadamada kale oo Yurub. Wadamada kale oo Yurub wadajirka qoysku waa ku badan yahay, maxaa yeelay halkan systemka ayaa qofka caawiyaaya, xagga systemka ayaa isagana dadka isku haynaya. Runtii waan u hinaasaa aniga marka aan arko maxay haytoone dalalkaas kaleeto. Anigu kuma noolaanin, laakiin marka aan daraasad ku sameeyo ama dadka kasoo guura aan la sheekaysto, waxaa kamid a oo kaleeto oo problemska ay nooga duwan yihiin, waxaa kamid a lacagta. Ma raba hadda inaan ka baxo mawduuca wareysiga, laakiin lacagta child supportka la dhahayo, haddii hooyada iyo aabuhu iskhilaafaan oo ay kala tagaan oo kaleeto, xagga la isweydiin maayo, aabaha horaa laga jaraya lacagtiisa, ilmaha waa la siinayaa. Habar kaligeed ilmaha la kufkufayso, jidkaa kula kufkufayo iskoolka geesmadiisa ma ahane, wixii aad sii lahayd kaligaa ma la gabgabaysid. Laakiin halkan Ingiriiska ninku ilmaha intuu kaa dhalo oo ku furo oo kaa tago ayuu duurkiisa ka shaqaysanaya, lamana ogaanayo lacagtuu qaato, kaashkiisuuna joobka hore u gashanaya. Maxay ahayd toonay child supportkuna maanta oo dhan hadday daba galaan oo karbuuno ka daba qaataan, ma soo arkayaanba wuxuu qaataba. Ninkani waa shaqaysanaya, waa qurux badan yahay, waa noolyahay, baabuur cadcad oo wataa, qof ogaanaysa ma laha. Marka horta dadkii marka waxay la soo guureen dhaqankooda Soomaaliga ah ayagoo wata, haddana dhaqankii kala badana wadamada Scandinavianka ka imaadeen dadkan Birmingham degan, iyagoo dhaqankaas wata oo qoyska iyo wadajirkiisa iyo sidii ku ah. Qaar badan inta markay imaadeenaba eeba khasaareenba oo qoysaska burbureen, ma fahamtay? Oo meelusay u taalaa loola yaasha la sheegi jiro waaye, ma garatay? Laakiin saasaa keenaysa horta in maxaa wadajirka qoyska u badan yahay. Laakiin dhalinyaro badan aan qabnaa, dhibaato badanna waa na haysaa. Maanta dhan maxaan ka hadlaynaa dhinaca fiican.
Aad iyo aad,
Dhibaatada badan ee na hayso waxaa waaye, si sahlanaad ku arki kartaa hadda haddaan degano oo ay ama mugdi noqoto magaalada marno, dhowr wiil oo gangs ahoo burcada oo Soomaaliya si sahlan aad ku arki kartaa Birmingham, oo yaryar oo qoor dheer laho aad ka naxayso, oo wiilasheeni ee ilmihii annaga aan dhalna ah. Waxaad arkaysaa gang dhan oo wada Soomaali waayo lagu dhahaa xaafadda Soomaali waayo.
Waa maqlaynay.
Ayagaa isdagaalaya, ayagaa isdagaalaya. Gangka Soomaaliya soo duulaa, kan kalena waa kusoo duulaa. Gangisyadii kale iyo burcad kale oo dadka kaleeto ay lahaayeen oo Asianka iyo iyagana saasoo kale marmarko waa laysku soo duulaa. Marmar wadooyinkan qaarkood kala baro bar waa la xirayaa booliiska darteed.
London waxaan ka warqabaa in booliiska iyo dadka kaleba ay ka hadlaan, communityada ay ka hadlaan, ay leeyihiin dhalinyarada Soomaalida ah ka hor dhalinyaro badan oo Afrikaana ama ajaaniba ayaa ku jirtay suuqa oo dadka mujtamac dhibaato ku haysa, laakiin kuwa Soomaalida cid ka il adag weligeed ma aragay leeyihiin. Ilmaha Soomaalida waa ku dilayaan.
Oo boliis ahaa.
May ilmaha Soomaalida sida ay u il adag yihiin, sharcina kama baqaan, cidna kama baqaan. Inta waxaas ma ka jiraan oo ilmuhu ma ku dhiiran yihiin dambiyada ay ku jiraan gaangisnimada?
Horta meeshaan dhibaatooyin badanaa jiro. Waxaa jira sidoodaba iswata oo aan kala harin. Burcadda meeshay ku badan tahay waa meesha drugsku ku badan yahay. Burcadda drugs la-aan ma noolaa karto, mana joogi karto. Wax sharci darro ah meesha inay ka jiraan ay burcadnimadu ku jiri kartaa. Annaga ilmaheena waa la jiraa, dadaalo la isugu hoyo waa jiraa, laakiin aniga maadaama qof hooyana ahay, communitygana ka tirsanahay, wax badanna ogahay, waxaan aaminsanahay dhinaca booliiska inaan aada uga liidano annaga, inay nagu jiifaan booliiska waa aaminsanahay aniga.
Dad Soomaaliya oo boliis ma jiraan?
Soomaali ahaan, community Soomaali ahaan aadaa u aaminsanahay.
Maxaan uga qayb gali weyna booliiska? Maxaan uga mid noqon weyna booliiska?
Waxaa ma uga mid noqon weynay, horta ani hadda ka hor sheekada un baan ku keenay. Waxaa jira community organization aan aasaasay oo gabar kaleeto ila aasaastay. Community organizationkii hadda waa shaqeeya, effective waa. Gabadhii kale walaashay ahayd ayaa ka ah director ka ah, agaasime ka ah. Waxaan xasuustaa dhowr jeer oo booliisku nala soo xiriireen oo noo sheegeen booliiska iyo waaxda dabdamiska intaas oo boqol oo qof in nalaga rabo communitygeena inay shaqaalo noqdaan. Aad iyo aadaa iskugu daynay, aniga iyo gabadhii iyo dhowr wiil oo kale oo meesha ka shaqeynaysa, inaan helno dad Soomaali ah oo qoranayo community. Dhowr dumar ahaan helnay oo iyagana markii dambe aan CV-gii xilligii la rabay in la gudbiyo aan waxba gudbin.
Laakiin kii nin ahaa oo dhan waa naga kala dhunteen. Ya boliis ah, boliis ah, boliis ah, boliis waxaan ka noqonaa waa nalaga kala cararay. Waaxdii dabdamiskaaba rooneedba, ardab ma damihaysiin, kuwa dabka damiye ma naqanaysiin, ma shaqaysahaysiin. Ayaga xoogaa wiila dhalinyarahan soo helnay. Ayagana markii ayaga aan dhahna xagga la xiriira, ma garanayo inay la xiriireen in kale, laakiin rajo badan kama lihi inay ka qayb galeen.
Waay. Aad iyo aad.
Horta waxaa loo baahan yahay dadka kula degan waxaa lamid noqon kartaa marka ayaga waxay qabsadaan qabsato. Meel dowladda ka tirsan wadankan oo dhan waaye, xataa dalalka kale oo Yurub haddaa tagto oo qof Asian aanu joogin malaha. Beri dhexdaasaaba farxaba, meel Newtown la dhahayo oo housing departmentiga ah ayaa dana iga soo gashoon tagan, wiil Soomaaliya ku arkay. Saa u farxay Ilaahay baa ogaa. Wuxuu ahaa wiilkii Soomaaliya oo iigu horreeyay oo 18 sano oo wadankan ku noolaha aan housing department qof Soomaaliya aan ku arko qaybta guryaha. Marka bangigaa tagay, nin Asian aha fadhiyo, adiga kaaga ma fadhiyo.
Aad
Waxaa tagay, maxay ahayd toona, NHS ta kaagi male, receptionistihii dad kala waayo. Maxay ahayd toona, waxaa tagay waaxda oo guryaha haasoo kale, council taxaa rabtaa inaad bixiso, ma arkaysid. Ninka gaaska albaabka kuusoo garaacaya oo BT da ka socda Soomaali ma aha. Hay Soomaali maalinkaad arkayso oo public service ka shaqeeya waa tagsiila, yes, ama dukaankiisoo joogaa iyo maqaayadiisa.
waay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas waa mid.
Taasna wacyigelin badan u baahanta.
Ta kale waxaa waaye meesha ay ku badan yihiin dadka aan Ingiriiska ahayn, boliisku xil badan iskama saaraan. Runaan ku sheegaa,
Ammaankooda aad loogama taxadaro.
ha
Waay.
xil badan iskama saaraan.
Laakiin community walba iyagaa ka qayb qaata meesha degan yihiin ammaankeeda.
Dad baa jira isku dayay Birmingham in ay doorashooyinka xildhibaanada oo degmooyinka galaan oo Soomaali ah. Soomaalida kale codka ma ku siinayaan ayaan runtan ku sheegaa.
Haye. Waay.
Haddaad xisbi iska soo sharaxdo, Soomaaliga kale, ninka Asianka haddoo isa soo sharaxo ama Bakistan ka imaad ama Bangaladesh, dadkiisa codka ugu shubaayo. Adiga si kasta haddaa isu soo sharaxdo adoo Soomaali ah, ma ku siinayaan. Ka kale ajnabiga hay siinayaan Soomaalida. Marka waa dad
Waddankaana codow ku shaqeeya, codkaa macno leh.
dad aan ayagu israbin waxba ma qabsan karaan, walaalo macaan,
Waxba looma qaban karo, waa run. Cidna ma caawin karto, lamana caawin karo.
mana la caawini karo, iyaguna isma caawini karaan.
Waaye.
Qofkana waxaa la caawiyaa marka uu asagu diyaar u yahay in la caawiyo, asaga uu iscaawiyaayo horta aa la caawiyaa. Xabsiyadana ilmo badanaa ku jiro oo Soomaali ah, waad naxaysaa tirada xabsiyada Birmingham keliyaan ka hadlaya, kama hadlayo meelaha kale ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
You cannot imagine.
Aadan uga xumahay. Aamina, markaan ka hadalno arrimo badan oo mashaakil oo nolosha haysta bulshada way jiraan. Waana ku mahadsantaha warbixintaad la siisay, laakiin waxaan rabaa inaan bal ogaano, maadaama aad ku dhex jirto bulshadii oo aad ka warqabto mujtamaca aan la noolnahay ee Ingiriiska ah ama ajaanibta kale ah ee waddankan ku nool, sidee noo arkaan Soomaali ahaan? Markaa ka hadasho magaalada Birmingham, sidee sawir noocee ayay naga haystaan?
Horta ma aragtida guud ay naga haystaan mase marka kuwa, because ayaga naftooda isma laho, qaar baa aada noo daneeya oo hoos noogu sii dhaadhaca oo na sii ogaada waxaan nahay. Kuwaasi waa tiro yar oo iska kooban waay, laakiin guud ahaan waxay noo haystaan bulsho dhimatay, dalkeedii kasoo carartay, halkana u joogta inay canshuurta dadkooda bixiyaan keliya, inay qaataan. Hilfahaaga iyo dharkaad xiran tahay iyo xijaabkaaga iyo waxaaga marka la arko aba waxaa lagaa cindiqaada weligaaba inaada soo shaqaysan, waxaad soo shaqaysatana weligaaba aada cuninba, ilamaa aad isu sheegto oo ay ku weydiiyaan. Ingiriiskuna iyo gaaladana dhaqan ay leedahay. Su-aal haddii lagu weydiiyo, su-aasha lagu weydiiyo bas inaad istii ku noqoto, iyadoo lay ka jawaabto waayo. Too kaloo dheeri inaad ku dardarto iyo hadalka iska socsoconaya iyo oo Soomaalida warka dheerdheer iyo lagama yaqaano meeshaan. Ha haddii kugu dhaho see tahay, nabad waaye, aa ku ekaysay bas. Ma fahamta? Wax kale ma ku daraysid.
Maba lagu weydiinba.
Nabad waayaa leedahay, laakiin waa faraxsanahay ma raaci kartid.
Aad iyo
Ya dhaqanaa jir.
waaya, si fiican.
Haddii lifti isla raacayno oo ani adiga Ingiriis tahay, aniga aan Soomaali ahay ama qof kale ahay, oo aan caaw maanta 8 saac ama 2da duhurnimo aan ballansannahay, oo aan is aragno saacad ka hor, 7 saac ama 1da duhurnimo aan lifta isla raacno, ha hi, hi Mike, hi Mike, ha haddaayna waataan ballansanayn, ma dhehaysid waana ballansantihi iyo hal saac ka baday is arkaysiin, xataa ma lasoo hadal qaadayo.
Aad iyo kadib ha
No, Ma isqusayso.
Ha, isma qusayso. Aad iyo aad.
Markaas saacadooda la gaaraa isku tegaysa. Soo marka dhaqamo waxaa jira horta naguba adagba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay noo arkaan inaan nahay dad aan integration lahayn, inkastoo integrationkaas, kelmaddaas integrationka naftirkeeda, isdhexgalka, muran weyn ka taagan yahay.
Dhexgalka. Integration waxaan Soomaali dhihi karnaa dad la dhaqan, bulsho noolaa.
Dad la dhaqan Waa tahay, laakiin dad la dhaqan Oo waxaa laga wadaa dhaqan aada adiga lahayn in la isdhexgalo.
Bulsho dhexgal.
Waa garad, soo maa?
Wixii wanaagsan la kala qaato.
Taa laakiin Taa laakiin nafteeda ayaa dood weyn ka taagan tahay oo dadka kaleeto oo xataa aan xataa muslimiinta ahayn oo laakiin Ingiriiskana aan ahayn, waddankan degan, ay ka doodayaan.
Miyaa mase wixii xun la kala qaato?
Maxaa yeelay marka integrationku muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa in gabadhaydu ay xirato cambuur gaaban oo cajarada ku joogo oo kastuumadeedu muuqato oo ay night club ka tagto oo jid ka dhacdhacdo? Markaas maan integration sameeyey aniga as a family? Ma waxaan aniga oo hooyo ah oo 50 iyo dhowr jir ah in aan timaha fayto oo aan, maxay ahayd toonay, cambuur yare halkan ah, maxay ahayd toonay, low cut ah qaato, markaas miyaanu integration sameeyey? Mase integrationku waxa waaye inuu dharkayga wata oo xijaabkayga wata ama guntiinadayda iyo diracayga wata in aan gabadha Ingiriiska iyo anigu isfahmi karno oo gabadha igu dhegan oo guriga igu dhegan ay nabad ku noolaan karto gurigayga, gurigeeda, anoo ilmahaygu inay darbiga u garaacin, anoo ilmahaygu inay music ku dheerayn. Miya integrationku? Integrationkii naftirkiisii Layslama fahmin oo in laysla fahmo u baahan, laakiin waxay noo arkaan dad madax adag oo integrationkoodu ku adag yahay, dadka inay dhex galaanna ku adag yahay.
ayaa u baahan dood dheer.
Taana waxaa noogu wacan ani adiga suxufiyiin anna waa fahmi karnaa pointigan. Saxaafadda waddanka Ingiriiska ayaa badanaa waxay soo tabisaa wararka xaqjirka ah oo xaqiiqiga ka fog oo annaga dhaqan ahaanteena. Annaguna waxaan nahay dad xirxiran oo aan isfurfuraynin oo aan hadlaynin. Saxaafadii waddankaana kama nihin priority. Tii tale 100kii telefishon oon annaga qabnana waxaan kusii jeednaa Geeska Afrika iyo waddankeena. Halkan iyo noloshiisa keer ma siinan isla adligeed. Wax noo kala dab qaadaya Ma jirto, meel lagaa fiirsan karana ma laha.
ma jirto. Waaya, marka sideen inagu isku aragnaa?
Annaga waxaan isku aragnaa dad balaaya ka dhacday oo khatar ah oo reer hebela oo reer hebela oo maxay ahayd waxaaga ah oo marmar waxaan isku aragnaa, xataa ani ma raba dadkayga inaan negativitygooda iyo meelaha ay ku qaldan yihiin keliya inaan soo qaato ma rabo, laakiin maadaama aan ayaga ka mid ahay oon ayaga ka dhashay, marmar inaan carabka ku dhufto waa tahay. Marmar waxaa arkaysaa waxaa lagu dhahay masaajidkaas masaajidka reer hebel, masaajidkaas masaajidka reer hebel, masaajidkaas masaajidka reer hebel. Hadda waa baytullaahi, hadda baytullaahi waaye.
Marka hore kooxaa jiri jiray somaha oo diimeeda masaajidka koox hebel, koox hebel, koox hebel la dhihi jiray.
Ha, reer hebel.
Hadda Qabiil hebel noqotay.
Masaajidka reer hebel may waaba lagu sheegaya, waaba lala taagan yahaba. Qofaa ballan dhigaysid ha fi ha maqaayadda oo ku dhagan masaajidka reer hebel Soomaali waay, qofka kale caadiyayba la tahaba.
Marka maxaa
Aaminay ayaa loo kale unbaa dhagaha taagaya mooye.
Maxaa loo yiri reer hebel? Ma reer gaaraa ku tukada mase?
Reer gaar ahaa goorba maamula mase imaamka reerkaas mase guddiga masaajidka maamulaya reerkaas? Ya. Ma garatay?
Marka qofkii masaajidka hadday cid u badan tahay, cidaasaa lagu sheegaya hadday meesha degan tahay.
Masaajidka hadday cod u badan tahay waa masaajidka reer hebel.
Midda kale, yaa weydiiyey dadka qabiiladooda? See ku ogaanaysaa inay wada reer yihiin?
Adiga niyo maskiinaa tahay. Adiga weligaa qof Soomaali qof ma ku baray ee ma ku yiri adigu ogyahay qabiilkaa tahay? Ha, adigo qof hata qof islaama oo Soomaali un waayo aadan weligaa arkin, ha barasho wanaagsan, gabadhan cidda waaye hebleeye reer hebel waaye, heblo weyna ka tahay, ma lagu yiri adigo weli? Intaan qofkii waxay taaba lagu sheegin aaba qabiilka lagugu bara, sankaaba lagaa geliya, adi rab ama ha rabin, ma garatay? Marka hadda masaajidkii reer hebel xataa waa maraysaa
Ii wad marka sida isku aragna, ii wad sheekada saa isku aragna, sawirkaasaa rabaa. Haye.
Waxa kaloon isku aragnaa dadka adduunka ugu quruxda badan, dadka adduunka ugu nadiifsan, dad aan Afrikaan ahayn. Afrikaanta waa ku labalaboonaa, waxaan ka timahooda wax ka sheegnaa naga Afrikaanta. Cidiyahoodaan wax ka sheegnaa. Akhas gada cuntaa shirka badan halkan maraysa, waad yaabaysaa sida annaga aan isu aragno. Soo maadan garan?
Waaye.
Waxaan isu aragnaa dad balaaya ka dhacday. Waxaan isu aragnaa dad maba macnaha dad aan in dhan isuma ogolin, in dhan.
Ma lihinba.
Malihinba.
Saa inteen haddaan ogaan lahayn waa xallin lahayn, waxbaan noqon lahayn.
Adiga ha adi markaa og tahay bunta deebuladaada, weaknesseskaaga, meesha adiga aa ka liidato markaa og tahay, aa wax og tahay ilmahaaga ayaad marka aad la hadlayso aad isku si kaaga qaadanaynin hadalka.
Laakiin inta waxbaad noqon kartaa markaas waa xallinaysaa.
Mid baa hore kaaga qaadanaya, kaas baari waay, waa jeceshahay.
Waa
Midna waa soo taagan yahay, waa dhagax.
Waa sax.
Markaasaad leedahay kii xumaaya dhagaxa ahaa, ma fahamta? Marka sidaasa dadku horta kale yahay, laakiin inaad mar walba isla weynaato ya dadka kale la nooleedna ay qof maxay ahayd toonay dhaga adag ku arkaan.
Maxay macno samaynaysaa, Aamina, haddii aan aniga isku arko qof bala ka dhacday oo qiimo leh oo khatar ah oo kaale iska araga? Marka sawirkaas ma qofku wuxuu isku arkaa Soomaalida oo dhan inay tahay dad heer sare ah oo ay bala ka dhacday, mise haddana gudaha Soomaalidu uu qabiil u aaminsan yahay? Oo
Maya, horta waa iska caymanayo. Waxaan u aragnaa Soomaalida oo dhan inay yihiin dad bala ka dhacday, laakiin annagiibaa marmarba marba waxa waaye marba jirooniga marba meel ku imaanaya, mogtahay. Marka annaga dhexdeena noqoto naftirkeena ayaa waxaa aaminsana inaanu kala fiicannahay, oo reer hebel reer hebel ka fiican yahay, oo reer kale reer kale ka fiican yahay, oo reer kale reer kale ka fiican yahay. Marka mentalitigii waddanka aan la joognay inta waa ku jirnaa. Midda kale, waxaa annaga dhibanayaal noo ah ilmaha aan dhalnay. Runta haddaan ku sheego, documentarygaas aan samaynayo muddo dheer ka hor aan bilaabay, weli waan wadaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yiraahdaa "Mind Your Business", Mind Your Business, shaqo yeelo.
Your business.
Ilmaha oo wadanka aan wadamada aan ku dhalnan ka duubaya oo dhalinyarada oo wiilala gabdhaha, wallaahi waad yaabaysa waxay kaala hadlayaan. Waxaan weydiinayaa sida ay annaga noo arkaan dadkeena waaweyn, waxyaabaha ay kaaga sheekeynayaan waa yaabaysaa.
Ha, aad iyo aad.
Nama fahmi karaan. Hooyadii iyo aabihii waa is haystaan, habartii aroosay ku mashquulsan tahay iyo inay barambarka soo boodo iyo ayuutay xisaabe, adoogina mid kaloo meel kula jiraa, ma fahmino xaalkoodaba, iyagaba dhexdeeba ka baxeenba.
Aad
Ilmihii kale oo Britishka ahaana, waryaha raacin gaalada, waryaha gaalada ku habaabinay ahaan dhahnay, oo waaba run horta taasi, waaba iska run oo iska raacaan ma aha, waxba uma ogolin.
aad iyo aad. Caruur badan oo
Maxay ahayd toonay waa marka ilmihii waa nagu yaaban yihiin, telefishin ay ka hadlaan ma qabaan.
aad iyo aad.
Telefishinada Soomaaliga oo dhan odayaashii habrahiyaa taagan, ma fahmino.
Aamina, haddii aan ku dhaho maxaad saadaalin lahayd oo kaaga muuqda sawirka fog ee mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhalanaya, maxay noqon doonaan?
Horta caruurtan aniga ma dhanka waxbarashada inay wax barteen aada, horta caruurta Soomaalida aaday wax barteen. Maaha inay caruurta Soomaalida wada habowsan yihiin, maaha. Caruurta Soomaalida iskuulaadka waxay ka galeen kaalimaha koowaad, khaasatan gabdhaha aad ayay kaalimaha koowaad ka galeen. Ilmo fara badan ah hadda noogu jira jaamacadaha wadankan aad loogu aqoonsiga badan yahay oo Cambridge iyo Oxford ka mid tahay. Ilmo fara badan ayaa noo soo baxay, qaar ah hadda dhaqaatiira, qaar ah looyara ah oo qareeno ah, qaara waxaa ah. Laakiin ta aniga aan ka naxsanahay waxaa waaye, horta anoo kaleeto da'daydoo kaleeto iyo wax aniga iga weyn iyo oo hadda ilmo meeshaan ku korinayo oo Yurub ku nool 20 sannadood ku dhowaad ama ka badan, horta wadankii u noqoshadiisii iyo ka noqoshadiisii iyo kurbo weyn iguma hayso. Haddaan u noqdana waa u naqaha, haddaana u noqonina intaan kusoo qaadan kara wadanka waa kusoo qaatan karta. Aan ka naxsanahay waxa waaye in ilmaheenna cunsuriyad laba jibaaran ay la kulmaan.
Oo ah
Halkan keliya maaha, ilmaheenna halkana cunsuriyad badan aa ka haysata, oo canugii oo waxbarta oo jaamacadda dhameeyey. Ani ciyaalkay qaaraa jaamacadda dhameeyey, weli shaqa ma ayna helin. Shaqooyin private ahay qabsadaan maahana, shaqa ma helin ya oo jaamacadda dhameeyey halkana uuna shaqada sahal ku helin. Wadankii markuu tagana kuwii wadanka joogay ay u arkaan inuu yahay ajnabi iyo diaspora kusoo duulay. Si fiicanna uma af yaqaano maskiinka, waa maska masaakiin. Waayo ani hadda Soomaaliyaan ku dhashay, adoo Soomaaliya jooga haddii la idhaho hawaanba Ingiriisi ku hadal, maanaa ku hadli kari lahaa? Kuma hadli kari lahaa. Sidii oo kale waaye, Soomaaliya fiican ma yaqaanaan, wadanka haddii la geeyo dhaqanka ma kasaayaan. Waxaan ka baqayaa meelay u noqdaanna inay waayaan, hadday noqdaanna soo fahmi kari waayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aamina Muuse Weheliye ayay ahayd oo qeybtan uga hadlaysay nolosha guud ee magaalada Birmingham oo aan barnaamijkan idinkaga soo tabinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga Aamina waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Soomaalida Allaha nooleeyo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe.